Kani waa shir sanadla ah oo ay isugu yimaadaan mid ka mid ah beelaha degan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dayniile iyo duleedka caasimadda. Waxaase shirkan looga hadlay arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Shirka sanadlaha ah waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga Wadajir. Ugu horeen waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Buurdheere, Shiraaye Abuukar Xirsi, waxa uuna sheegay inuu amniga deegaanka yahay mid la isku halleyn karo.
Maantay in aan ku sanaysanno, ku damaashaadno deegaankan waxaa sabab u ahay kow, number one, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddaasna na siiyey, ciidamada ammaanka, hay'adaha qaybahooda kala duwan ayaa ku mahadsan. Waxaa kaloo u mahad celiyaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, malaaqa deegaanka, taliyihii degmada, dhammaan saraakiisha kasoo qayb gashay iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wadajir. Dhammaantiin waxaad leeyahay waa mahadsantihiin. Odayaasha dhaqanka oo maaragtay ayagana gogoldhig iyo qabanqaabo qurux badan ku sameeyey deegaankan kana sameeyey, dhammaantiin waxaad leeyahay waa mahadsantihiin. Ciidamada ammaanka ee ayagana mar walba u taagan sugidda amniga ee kula dagaalama, maahan in gogol la dhigaa ee lagu damaashaadaa, waxaa ka horreeyey in lagula dagaalamo khawaariij, laga saaro, laga sifeeyo, ay soo mari waayaan. Kow waa deganaayen horta, waa joogeen deegaanadan oo dhan, waa laga saara. Maanta waxay maraya inaysan soo imaan karin, inaysan mari karin, marin ahaan usoo mari karin ay marayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Wadajir, Asad Muxyidiin Jimcaale, oo madasha ka hadlay ayaa maamulka degmada Dayniile iyo kan deegaanka ku ammaanay sugidda amniga deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina ambiya almursaliin. Dhammaan dadka deegaanka reer Burdheere aad u mahadsan yihiin gogoshaan quruxda badan ay nagu soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxaa aad u mahadsan ciidamada ammaanka ee meeshaan amnigeeda in sidaan loo imaado oo lagu dhiirado ka shaqeeyey, ayakuna aad u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u mahad celinaya maamulka degmada Dayniile oo gudoomiye Cumar ugu horeeyo. In deegaankan nabad noqdo oo saan loogu damaashaado oo golo lagu dhigto, la iska xaal wareysto xaaladaha adduunyada iyo horumarka deegaankanna waxaa suurtogeliya waxaa waaye maamulka Dayniile iyo dadka deegaankan degan Burdheere, aad u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay horumar wacan sanadkan, sanadkiisa kale waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo inaa intaana soo kasii horumarsan inaan imaan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waana mahadsantihiin.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Daahir, ayaa bulshada ku dhiirigeliyey isku imaatinka madasha.
Salaam, waxaan leenahay sanadka sanadkiisa waxaan dhihi jirnay waagii hore samo iyo siyaado. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaan idin rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo sanadka sanadkiisa Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Wax noola reebayo ma jiraan, wax aan ka hadalna saaxiibadii naga horreeyaan noo hambaynin. Waxaan leenahay marka waxaan ku faraxsannahay inaan maanta halkaan inkula qadayno, inkala soo qayb galna xafladdan quruxda badanne. Dadka deegaanadooda waa tixgelshaan miyiga ka warqabka ah. Waxaan maanta joognaa waa Xamar iyo Xamardaye. Waxaan leenahay walow aniga ay ugu jirto isjiijiidka markii la yidhaho gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose, xaafaddu amay xaafadaadi tahay, inkastoo ugu jirto, haddana waxaan leenahay xagga iyo xaggaba, Dayniile iyo gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hooseba waa isku midaan leenahay. Xilli maaragtay la gaaro ayaa la kala saari doonaa. Waxaan leenahay marka dhammaantiin meeshi noo fiicanaan xoogga saaran doonaa oon isku raaci doonaa. Marka waxaan leenahay haddii Ilaahay yidhaaho, dowladnimadu ha waarto, dowladnimadu ha waarto, cadowgana Allaha naga qabto.
Malaaq Nuur oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka socdo gobolka Galgaduud.
Loo qari maayo Cabdi Xasan Muxudiin ninkii lagu bedelay lama haayo. Wax cudurdaara qofti og oo inuu xanuunsan yaho kaleentood, hadduu xanuunsan yahay Allah caafiyo, laakiin asoon xanuunsanayn hadduu maanta ka maqan yahay Burdheere, loo ceeb qari maayo. Xabbadaa socoto waxay ka socotaa duleedka ninka la yidhaahdo Ceelbuur Meersi. Waxaa isdilaa laba qabiil waaye. Beel waxaa la yidhaha beesha Habargidiraa la yidhaha, beelna beesha Mursadaa la yidhaha. Haddaan hadda dhahno Cayr iyo Maxamuud Codweyne isdilaa ama Cayr iyo Abakare isdilaa, anugu kuma jiro, waxaas waxba ka soo bixi maayaan. Labada beelood dhaqankoodu ha fadhiisto, ha kala ceshadaana dadkooda. Cayr waa Habargidir, kuwan Abakaruna waa Mursade. Labada beelood ha fadhiistaanoo dadka ha kala qabsadaanoo wax loo dhinto maanta yaalla ma laha.